Wafdi culus oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa habeennimadii xalay ahayd safar shaqo waxa ay ugu baxeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo la filayo in shirar kala duwan ay kula qaataan diblomaasiyiinta dalalka caalamka ee daneeya arrimaha Somaliland. Sida ay telefishinka Saab ay u xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan madaarka Hargeysa oo ay wafdigani ka dhoofeen, waxay ka koobnaayeen guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo horena xilka wasiirnimo arrimo dabadeed uga soo qabtay Somaliland, wafdigana hogaaminaya. Waxaa sidoo kale qayb ka ah wafdigan siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, aqoon-yahan Doctor Maxamed Cismaal Fadal iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani Mudane Maxamuud Jaamac Galaal, kuwaasoo Nairobi kaga qayb galaya shirar la xidhiidha xaaladda dalka Somaliland, arrimaha siyaasadda, doorashooyinka muddaysan, arrimaha Geeska Afrika iyo xaaladaha ka taagan Badda Cas. Safarkan uu wafdiga Waddani ku tegay Kenya waxa uu daba socdaa safar shaqo oo ay dhowaan dalkaasi ku tageen murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi. Waxaa kaloo arrintani ay ku soo beegmaysaa xilligii xisbiga mucaaradka ee Waddani uu dhowaan soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa oo qeyb muhiima uu kaga jiro siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, isagoo sidoo kalena xisbigu barnaamijkaasi ku soo bandhigay sida ay xisbi ahaan ula shaqayn doonaan caalamka haddii ay ku guulaystaan talada dalka marka la qabto doorashooyinka muddaysan 13-ka Noofembar sanadkan 2024. Waxaa kaloo safarkani uu yimi kadib markii xisbiyada qaranku ay komishinka doorashooyinka dhowaan u gudbiyeen liiska murashaxiinta jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenadooda, isla markaana komishinku shahaadada murashaxnimadooda ay maanta ku wareejin doonaan, taasoo tilmaam u ah in dalku u jihaystay dhinaca doorashooyinka. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.